20,000 oo dollar ayay maanta ku wareejisay shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ee magaalada Guriceel guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka weyn ee jaamica ah ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Lacagtan waxaa laga wareegay guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkan. Cismaan Cabdishakuur Cismaan Dheere, maamulaha shirkadda Hormuud ee magaalada Guriceel, ayaa lacagtan wareejiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimo alle, waxaa idin soo boqday shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya si ay uga qayb qaadato masaajidka jaamaca ee degmada Guriceel dhismaha ka socda, iyadoo aalaaba inta badan Hormuud ay ka qayb qaadato arrimaha bulshada. Waxaan masaajidka dhismihiisa uga qayb qaadanaynaa lacag 20,000 oo dollar ah oon ku wareeji doono guddiga masaajidka oo gacanta hadda aan ku hayo. Guddiga masaajidkana waxaan ka codsanayaa inay igala wareegaan una duceeyaan shirkadda, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdikariin Maxamed Bare, guddoomiyaha guddiga masjidka jaamica ah, ayaa ka guddoomiyey lacagtan shirkadda Hormuud, isagoona u duceeyey sheekha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Meeshan waxaa nagu soo booqday shirkadda Hormuud masaajidka dhismihiisa iyo guddiga masaajidka ayay yimaadeen. Waxay la yimaadeen lacag ayay la yimaadeen ay noo keeneen 20,000 ah. Annaguna waa ka guddoonnay maadaama aan nahay guddigii masjidka aan nahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shirkaddaasu midii guulaysata inay noqoto weligeedba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in siyaadadeeda lala yaabo, in maaragtay wanaaggeeda lala yaabo, in ammaanadeeda iyo waxooda iyo maalkooda Ilaahay barakeeyo, in maaragtay dunuubtoodii Alla dhaafo, in khayrkooda Ilaahay badiyo. Waxaan kaloo macnaha codsanaynaa in shirkadaha kale oo maaragtay ayakuna ay sidaasoo kale masjidka dhismihiisa uga soo qayb galaan oo ay uga qayb qaataan. Khayr ayay noqonaysaa ay ka qayb qaateen. Lacagtiina waa ka guddoonnay.
Macalin Cumar Macalin Maxamuud oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkan ayaa isna u mahadceliyey shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya. Sidoo kale dadka kale ee muxsiniinta ah iyo shirkadaha kale ayuu ugu baaqay in iyaguna ay qaybtooda ka qaataan masaajidka oo weli dhaqaale fara badan u baahan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waxaa halkaa nagu soo booqday Cismaan Cabdishakuur oo ah maamulaha shirkadda Hormuud qaybta Guraceel oo metelaya shirkadda Hormuud Soomaaliya. Waxayna soo gaarsiiyeen lacag 20,000 oo dollar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqaalaha shirkadda iyo madaxdeeda dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharta ka badbaadiyo, maalkoodan Allah u barakeeyo, muraadka ay ka leeyihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uu sahlo, dembigoodan Allah ku dhaafo dhammaan shaqaalaha iyo dadka soo la baxay lacagtaas oo shirkadda iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana kurbada ha ka faydo. Masaajidka ayay ka qayb qaateen. Dhammaan shirkadaha kale iyo dadka kaleoo Soomaalida iyo muxsiniinta dhammaantoodna waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Masaajidka wuxuu marayaa meel aad u xasaasi ah, lacag aad u fara badan ayuu ku dhismayaa sida nolo sheego, malyan ka badan. Haddana shubkii koobaad ayaa la shubayaa asbuucan gudihiisa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta iyo muxsiniinta inay ka qayb qaataan oo sida shirkaddaas uga qayb qaato kale ay uga qayb qaataan oo hantidooda ay hormarsadaan. Halka doolarad kula baxdaa berri ayuu badbaado kuu yahay, labada doolarad kula baxdaa berri iyo badbaado kuu tahay, ka badanoo kula baxda berri iyo badbaado kuu tahay. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo, masaajidka arrimihiisa Allah noo fududeeyo, shirkadda iyo madaxdeeda uu Cismaan Dheer nagala joogan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha badbaadiyo, sharta Allah ka badbaadiyo, caafimaad taama Allah siiyo, maalkoodna Allah u barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.